Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciwaanada inay qaadanayso kooxda Chelsea macalinkooda Thomas Tuchel, kadib markii ay ku dhacday guuldaro ay kasoo kaban karin, waxaana Chelsea looga badiyey 5 gool iyo 2. Warbaahinta qaarkood waxay leeyihin kooxda Chelsea bishii malabkay ku jirtay way soo idlaatay. Thomas Tuchelna waxaa loo dhigay cashir uusan iloobi karin. Macalinkan ugu qirto, wuxuuna sheegay cashirkan wax weyn inuu ka baran doono, sidoo kalena kooxdiisa dib isku qaabeyn doonto. Kooxda Chelsea cid filaysa ma jirin in shan gool laga dhalin karo, laakiin kubadda cagta qayb ka mida waaye cashirkan, maadaama 5-2 looga badiyey Chelsea. Wax walba isugu toosnaayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, hogaankay qabteen bilowga ciyaarta 27 daqiiqa markay maraysay, kubadda u dhashay Christian Pulisic, laakiin kooxdan wax walba waxaa ka qaribay Thiago Silva oo laba digniin qaatay. Kadibna Chelsea waxay noqdeen 10 ciyaartooy, taasina waxay ku noqotay dhibaato xoogan kooxdan, waxaana dabcan ciqaabay ciyaaraanka lagu magacaabo Pereira. Braziliankan laba jeer shabaqa gaaray inta aan qaybta hore ciyaarta la marin. Daawadayaasha qiimo badan, markii laisku soo laabtay kooxda Chelsea culeyskaasi koray, sababtoo Robinson laba jeer shabaq uu gaaray, ciyaaraanka lagu magacaabo Digne asigana gool ayuu dhaliyay. Inkastoo Mason Mount shabaq uu gaaray, haddana kooxda Chelsea waxaa lagu baabi'iyey counter attack ama weerar celis difaac ayaa loo galay. Qorshahaasna laguma gaarin ninka lagu magacaabo Sam Allardyce, Big Sam, oo kooxdiisa West Brom haatan guul qaaliya gaareen. Weli West Brom waxay ku jiraan saddexda kooxooda EPL ugu hooseeyaan, waxay fadhiyaan kaalin 19aad, daawadayaasha qiimaha badan, waxayna leeyihiin 21 dhibcood, balse rajada ay qabaan waxay tahay 7 dhibcood waxaa ka sareysa kooxda Newcastle oo ku jirta haatan kaalin 17aad oo lagu badbaadi karo. Thomas Tuchel waxaa laga soo idliyay 14 ciyaarood unbeaten ahay. Macalinkanna wuxuu sheegay, daawadayaasha qabad, inaysan jirin sabab kooxiisa looga dhalin karo shan gool, laakiin wuxuu yidhaha macalinkan Jarmalka waa qayb ka mid ah nolosha kubadda cagta, wuxuuna leeyahay cashar weyn ayaan ka barana guuldaradan culus nagu dhacday. Saa darteed Thomas Tuchel wuxuu leeyahay hurdada ayaan ka kaceynaa, kadibna wuxuu leeyahay dabcan dhibaatadan oo kaleeta mar dambe naguma dhici doonto. Chelsea oo garoonkooda joogaana shan gool laga dhalina waxaa ugu dambeysay October 2011, ciyaar dabcan 5-3 ay kaga badisay kooxda Arsenal. Saa darteed kooxdan dhibaato xoogan ayaa ku dhacday. Waxyaabaha kale kulankan laga diiwaangelin lahaa waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Thiago Silva. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weyn taariikhaan kooxda Chelsea u ciyaaray kulan ka tirsan English Premier League oo casaan la siiyo, wuxuuna jiray 36 sano iyo 193 maalmood, wuxuuna iskoorkan kala wareegay John Terry oo hadda kahor casaan qaatay asagoo wajahaya kooxda Sunderland May 2016. Wax kastoo dhacay, Chelsea ciyaar dib looguma celin kara, laakiin macalin Thomas Tuchel waa sida uu sheegay kooxdan dabcan qaladka ay galeen way ka kaban doonaan, inkastoo Chelsea dhaba fiican ay haysteen. Saa darteed kooxda Chelsea waxaa laga soo idliyay toddobadii kulan ee ugu horreysay macalin Thomas Tuchel garoonkiisa uu ku ciyaaray oo aan shabaqiisa la gaarin. Sheekadaas way soo idlaatay, daawadayaasha qiimaha badan. Dhinaca kale, West Brom waxaa u suura gashay laba kulan xilli ciyaareedkan kooxda Chelsea la ciyaaran waxay ka dhaliyeen sideed gool. Waa kooxdii ugu horreysay zamanka English Premier League oo Chelsea laba kulan hal xilli ciyaareed la dhilaan sideed gool iyo ka badan ka dhaliyaan ama shabaqa Chelsea gaarsiiyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Sam Allardyce wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay oo dabcan garoonka Stamford Bridge booqday saddex gool kusoo gaaray, asigoo saddex naadi kala duwan wato: Bolton Wanderers, Crystal Palace iyo West Brom haatan uu watay. Dhinaca kale, waxyaabaha kale la diiwaan geliyay waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, Christian Pulisic goolkuu dhaliyay waxay kaga dhigantay 21 kulan kadib oo ciyaaraankan shabaqa gaar, waxaana ugu dambeysay gool dhalasho December kulan ee dabcan Chelsea wajaheen kooxda Leeds United. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karaan waxaa qaybka ee Thiago Silva casaan waxaa la siiyay ciyaarta markay socod 29 daqiiqo. Waa casaan kugu dhaqsiyaha badan Chelsea la siiyay kulan ka tirsan English Premier League tan iyo Agosto 2017, ciyaar casaan uu qaatay Gary Cahill kulan 14 daqiiqo socday ay Chelsea wajaheen kooxda Burnley. Dhinaca kale, goolaha lagu magacaabo Sam Johnstone wuxuu noqday goolaha ugu horeeyay oo kooxda West Brom xilli ciyaareedkan u dheelaya kaasi oo caawinaad sameeyo. Sidoo kale tan waa goolayaha labaad ee xilli ciyaareedkan caawin sameeyo. Waxaa darajadan kaga horeeyay keliya Ederson oo kubad ku caawiyey kooxda Spurs una ciyaara Man City Febraayo ama dabcan sanadkan 2021 Febraayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Pereira, Braziliankan culeyska ka degay, sababtoo laba jeer oo shabaqa gaar, waxayna kaga dhigantay goolashiisa ugu horeeyay sagaal kulan kadib uu kulamada horyaalka ciyaaray. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Robinson. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay taariikhda English Premier League ee home away kooxda Chelsea ka hortago hal xilli ciyaareed kulan kastana laba gool iyo ka badan shabaqooda gaarsiiyay. Marka kooxda Chelsea jab lama filaana ku dhacay, waxaan u rajaynaynaa inay si degdeg kaga soo kabtaan, inkastoo culays ay ku noqon karto haddii ay guuleystaan kooxaha kula dagaalamayaan top 4-ka. Chelsea maxaa u xigi doono? Waa inay isku diyaariyaan koobka horyaalada Yurub rubac dhamaadkiisa ku aadan yihiin kooxda FC Porto Arbacadan. Markay kasoo laabtaan kulankaasna waxay safar u yihiin kooxda Crystal Palace, ciyaar dabcan London derby ah oo Premier League ciyaari doonaan Sabtiga nagu soo fool leh, halka West Brom kulankooda ugu soo horeeya Isniinta dambe ay la ciyaari doonaan kooxda Southampton. Naadigan waxay dagaal u geli doonaan sidii dabcan si layaab leh xilli ciyaareedkan uga badbaadi lahaayeen ku laabashada heerka labaad Ingiriiska. Aragtidiina ka dhiibta Thomas Tuchel iyo kooxiisa kifaaxi ay ku jireen waa lasoo idleeyay. Waxaa u bilaabatay jahwareer Chelsea jabkii ku dhacay, dabcan waxyaabo badana laga qoray, xitaa dabcan social media marka la fiirshay qaarkood waxay leeyihin Thiago Silva wuxuuba ahaaba safiir ay soo dirsadeen kooxda West Brom kooxaha kale Premier League si Chelsea dabcan uu u jabiyo, maadaama ciyaaryahankan 11 kulan ugu dambeysay Chelsea uu dhaawac kaga maqnaay.
Markuu soo laabtana dabcan shaxda kuwa Chelsea uu soo galay, casaankii uu qaatay dhibaato Chelsea ma aysan kaga horan, inkastoo ay jirto cillad kale ku aadan maqnaanshaha N'Golo Kante in Chelsea dabcan si weyn looga tabay. Haddana dabcan eedo idil waxaa loo saariyay casaanka uu qaatay Thiago Silva oo social media aad iyo aad loogu jexjeexay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Real Madrid culayska waxay sii saareen Atletico Madrid kadib markii ay guuleysteen kulankooda ugu dambeeyay Liga Spain. Waxay 2-0 kaga badiyeen kooxda Eibar. Karim Benzema iyo sidoo kale Marc Asensio ayaa ciyaartan go'aamiyeen. Macalin Zidane wuxuu ku farxay guusha ay gaareen, maadaama haatan saddex dhibcood kaliya hogaanka ay kaga hayso kooxda Atletico Madrid, kaalinta labaadna ay u tilaabeen. Dhinaca kaletana Zidane wuxuu ku faraxsan yahay kooxiisa bandhiga ay sameeyeen, ayadoo Real Madrid ay isku diyaarinayaan Talaadada nagu soo folle UEFA Champions League rubac dhamaadkiisa kulanka xasaasiga ee dabcan ku qaabili doona Madrid kooxda Liverpool. Marka Zidane iyo kooxiisa Madrid guul muhiima way gaareen, loolan koryaalka qaybay ka yihiin, shabaqoodana way ilaashteen, hogaamiyahooda Benzema dabcan shabaqa ayuu gaaray. Marka waxaa la dhihi karaa Madrid si wanaagsan ay ku bilowdeen markii laga soo laabtay waajibaad gurashada qaramada. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan laakiin uma wanaagsana, sababtoo ay Sampdoria taaka u dhigtay oo Milan ayagaa badbaadeen ciyaartan 1-1 kusoo idlaatay. Wiilkooda dabcan Norwegianka lagu magacaabo Hegh ayaa dabcan kooxda AC Milan ka badbaadiyay guul darro markay ciyaarta ka harsanay 3 daqiiqo oo qura. Milan hogaanka waxaa ka qabtay ama ka naxsaday ninka lagu magacaabo Fabio Quagliarella qaybta labaad socotay 57 daqiiqo. Xitaa Sampdoria waxay noqdeen 10 ciyaaryahan kadib markii Adrien Silva casaan laga siiyay laba digniin uu qaatay ciyaarta oo maraysa 59 daqiiqo kadib markii la siiyay laba digniin. Si kastaba ahaatee, Stefano Pioli kooxiisa way ku fiin, daawadayaasha qiimaha badan, laakiin wiilka lagu magacaabo Jens Petter Hauge waxay kaga dhigantay xilli ciyaareedkan shan jeer ayuu shabaqa gaaray muddada dabcan AC Milan uu joogo. Milan haatan hogaanka shan dhibcood waxaa kaga heesa kooxda Inter Milan, laakiin ogaada naadiga Inter Milan ee Antonio Conte laba kulan baaqu ah. Haddii labadaas kulan ay guuleystaan, Milan waxaa la dhihi doonaa macsalaamo. Macalinkoodana haatan wuxuu qirtay dabcan waa Stefano Pioli kooxda AC Milan ujeedkooda inay xilli ciyaareedkan ku dhameystaan kaalinta afraad, haatanna booska labaad ay ku jiraan. Ciwaanada kale Italian Serie A waxaa qaybka kooxda Atalanta guul muhiim ay gaareen, waxay 3-2 kaga badiyeen Udinese. Sidoo kaleeto kulan xiiso badnaa Napoli waxay 4-3 kaga badiyeen Crotone. Lazio waxay 2-1 kaga badiyeen Spezia, halka Roma ay taa ku dhigeen kooxda Sassuolo. Natiijooyinkan soo baxeen waxay ka dhigantay Atalanta haatan waxayba kaabiga ku hayeen AC Milan oo laba dhibcood kaliya dabcan kaalinta labaad looga jiraa. Napoli guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay kaalinta afraad u dalaceen, 56 dhibcood ay leeyihiin, laakiin Juventus kulana baaqu ah. Haddii Juve ay guuleystaan kulanka Torino u baxayaan, kaalinta afraad ay kusoo laaban doonaan. Lazio sidoo kale waa soo dhaqaaqan, waxay leeyihiin 52 dhibcood oo afar dhibcood kaliya kaalinta afraad waxaa kaga jirta Napoli, laakiin kooxda Roma taakada loo dhig waxay ka dhigantay inay joogaan kaalinta toddobaad oo waxay leeyihiin 50 iyo dabcan kow dhibcood sida haatan diiwaan gashan. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta ka jira waxaa qayb ka ah oo aan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la sheegay markaa inay weecan doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane, kadib markay ogaadeen kooxda Borussia Dortmund marnaba inaysan dhimi doonin qiimaha ay ku doonayeen Haaland oo gaaraya dabcan 180 milyan oo euro. Sida haatan shabakadaha Marca, Mundo Deportivo ay daabacayaan, Barcelona waxay kalsooni ku qabaan in Harry Kane ay ku heli karaan qiimo u dhexeeya 80 milyan ilaa 100 milyan oo euro. Saa darteed madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta xilli hore dabcan sameyn doonaa plan B ama qorshihiisa labaad ku aadan Harry Kane gacanta inuu kusoo dhigo, maadaama uu ogaaday in Haaland kooxda Borussia Dortmund lacag waali ay ku doonayso. Dhinaca kale, sheekooyinka Haaland waxaa ka cusub, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan wakiilkiisa iyo kooxda Borussia Dortmund waa isku dhaceen kadib markii Mino Raiola maamulka Dortmund uu ka dalbaday inay hoos u dhigaan qiimaha ay ku doonayaan oo gaaraya 180 milyan oo euro kana dhigaan 100 milyan oo euro. Taasina waxaa diiday agaasimaha kooxda Borussia Dortmund Michael Zorc oo sheegay dabcan go'aanka ugu dambeeya Dortmund inay lahaan doonto. Marka waxaa leeyahay Mino Raiola iyo dabcan waa isku dhaceen kooxda Borussia Dortmund. Ciyaaryahankan Haaland waxaa laga yaabaa xagaagan Borussia Dortmund inuusan ka tegin. Taasi haddii ay dhacdane, xagaagan ugu soo fool 20 jirkan kooxaha Yurub waxay ku heli karaan qiimo jaban oo 70 milyan oo euro gaaraya. Marka Borussia Dortmund dagaal culus ay ku jiraan, ujeedkoodana wuxuu yahay xagaagan lacag adag wiilka inay ku iibsadaan, maadaama ay ogyihiin xagaaga dambe inay dul taalo 70 milyan oo euro koox kastana ay ka qaadan karto, sida haatan shabakada caanka Sport Bild ee daabacayso. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinkaas soo qaadan karan waxaa qayb ka ah kooxda Juventus waxay weydiisteen ciyaartooyda kooxda ku sugan dulqaad inay muujiyaan, maadaama haatan lasii gudagala bishii afraad oo aan weli la siin ciyaartooyda mushaaraadka xaqa ay u lahaayeen. Sida haatan shabakada Tuttosport ay daabaceyso, Juve waxay ku jirtaa waqti adag, daawadayaasha qiimaha badan. Haatan maamulka Juventus waxay ciyaartooyda ka codsadeen in la sugo inta laga gaarayo bisha June, markaas oo isku bixin doonaan 4ta bilood ee mushaarka lagu leeyahay. Sidoo kale tan dabcan Corriere dello Sport warbixintana way soo daawaceen. Juventus haatan waxaa lagu leeyahay bishii March mushaarkeeda ma aysan bixin, Abrilna haatan bilaabato mushaarka ma aysan bixin, Mayna ma bixin karaan, June ma bixinayaan. Saa darteed waxay doonayaan afartaas bilood Juventus inay hal mar isku siiyaan ciyaartooyda. Saa darteed shabakada Corriere dello Sport waxay leeyihiin Qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda waaba niyo jabsan yihiin, sidee u dagaalami karaan haddii mushaarkooda dabcan aan la siinin? Xilli ciyaareedkan wuxuuba soo idlaan doonaa ayagoo 4 bilood mushaarad aanan kooxda ka qaadanin. Juventus dabcan horaantii sanadkan waxay shaaca ka qaadeen saameynta coronaviruska awgeed kooxdan 100 milyan oo euro inay khasaartay. Saa darteed waxaa la rajeynaya Juventus xagaaga nagu soo fool leh ciyaartooy fara badan inay iska fasixi doonto, kuwaasoo mushaar fara badan ka qaataan. Juventusna waxaa lagu sameyn doonaa isbedel xoogan, sida haatan dabcan warbaahinta Talyaaniga ee daabacayaan. Ciyaartooy fara badanna kooxdan waa laga diri doonaa, haba ugu horeeyaan rugcadayaasha ay ka mid yihiin Giorgio Chiellini, Gianluigi Buffon. Sidoo kale xitaa waa macquul CR7 in laga takhaluso, maadaama culayska ugu badan dhankiisa uu ka jiro. Ronaldona kooxda wuxuu ka qaataa 30 milyan oo euro nadiif. Dhinaca kale Adrien Rabiot iyo ninka lagu magacaabo Ramsey sanadkaas Juve waxay ka qaataan wadar ahaan 15 milyan oo euro. Labadan ciyaartooyna culays oo kooxda ku hayaan, waxaana lagu daray liiska calaamad guudan la marshay oo la diri doono. Marka Juve waa lagu kala tegi doonaa, kooxdana khasaare xogan dhexda kaga jirtaa, culeyso badanna way jiraan. Xilli ciyaareedkadana ma aha mid qurux badan, waxayna u egtahay xilli ciyaareedkan inaysan qaadi karin Italian Serie A oo loo diiwaan gelin doono muddo 9 sana kadib Juve inaysan qaadi doonin isku wadaataha, waa haddii dabcan xaalka hoosan uu sii ahaado. Guud ahaana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska barnaamijka aynu kula wadaagan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.